Tadii muuqaalka baraha bulshada wareegaya ee la keenay ee laleeyahay waxaa qayilaysay ama muqaadaraad isticmaalaysay ee goonigoosatadii, ani Fahiimo Yuusuf Quuje goonigoosataan ka aaminsanahay. Waxa weeye inay waxa weye horgal tahay baan aaminsanahay. Anu warkayga ma qariya, moogto qofku inuu munaafiq noqdo lama rabo. Fahiima aniga walaashay bay ahayd, weli waa walaashay, ehel baanu nahay, wax badan oo aan isu nahay baa jira Fahiima. Hase ahaatee waa ku celinayaa, iyadana muuqaalka way daawan doontaa. Fahiima way gooni goosataa tahay. Ummadda Soomaalida in la kala gooyaana waa argagixisanimo. Laakiin muuqaalka meelaha wareegaya, anigu aqoonta yare aan leeyahay, muuqaalkaas wuxuu ii sheegay inuu AI yahay. Marka websiteyaa jira lagu raadiyo, marka websiteyadaas waxay ii tilmaameen in muuqaalka uu AI yahay, ma garata? Marka dadkii aanu ishaynay bay u goosatay Fahiima. Maalinkii ay gooni goosatada waxa weeye magaranaysa ay aaday, maalinkaasa waxaa yidhi, "Fahiima, khayr Allah kusiiyo, duco faataxa." Faataxaan ugu qoray WhatsAppka. Waxaan kuri, "Walaashii qaali, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin." Saasaan ugu tufay baal faatax. Waxaan kuri, "Ducaan kugu darna, khayr Allah ku siiyo, goonigoosatadaada aad." Laakiin waxaa ma qarin karo munaafaqadu Dhulbahantana sidaa ilbaxda uma ahaba. Laakiin muuqaalkan dadkii sameeyey waa qoladii Muuse Biixi iyo qolo odayga Cira ay isku dhacsan yihiin oo xoogaa dhiilkii laysku fahmi waayey ayaa muuqaalkan diyaariyey. Muuqaalka marka waa fabricated. Marka anagu Fiimo goonigoostada aaday oo dadkan ishaynay ku jirtaa. Hadda Fiimo dadkan ishaynay ku jirtaa, waa cadowga koobaad ee waqooyi bari iyadu. Waxba lama qarin karayo, wax lasaga qarinaya male. Hase ahaato gabadh ceebteeda iyo tiltilmaamisteeda waxba anaga danooguma jirto. Reer waqooyi bari haddaan nahay.
Dhulbahanto waliba tolkay baan la hadlayaa. Calankaasi wiilashii geeriyooday, Axmed Xaydar lahaa, Haybe lahaa, ee gabadhii quruxda badnayd ee sidaa madfacu ku dhacay, dadkiibuu raacay dhintay. Calankaasi dadkiibuu raacay. Ha laga samro, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Calankaas idinkaa Warsangeli doontay, idinkaa yidhi fiqishiniya wax nala dhiso, idinkaa yidhi dowlad baan rabnaa, idinkaa yidhi waxa weeye qaran baan rabnaa inaan noqono. Annaga waxaan rabnaa. Jaamac Kadiye Cilmi buu raacay, Allah u naxariista. Calankaasi Jaamac Kadiye Cilmi buu raacay, Allah u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo. Calankaasi waa calankii lagu soo halgamay, waa calan qurux badan, sharaf buu lahaa, calan halgan buu ahaa. Horey baa loo soconaya. Calankaa yarkaa ilmada reelo ka samra. Teeda kale, buluuggaa Soomaali baa iska lahayd, xidigtaana Soomaali baa iska lahayd. Faraskiinni waa kanaayo waqooyi barika hadda uu idinku dhegan yahay hooyadiin la.
Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey baan maqli jiray. Kulan ballaaran baa maanta wuxuu ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si diiran ee milge iyo sharaf leh u qaabilay Fahiimo Yuusuf Quuje, sarkaaladii weyneyd. Kulankaa kabacdi ma la arkay Fahiimo Ciro la sawiran oo la gardhiganayso, madaxweynihii leeyahay "Fahiime, soo dhowow", oo ay leedahay "Dalkii baan ku geynayaa"? Fuustaaba lasoo riixayba, video AI dabka laga soo qaada. War almiina xataa ma u ekaysiisaan Fahiimo? Videoga kan dhagaha laalaaban iyo waxaan la isku rarakibay ma Fahiimay noqonaysaan? Marka Fahiima gabadhaa quruxda badan oo halkaa fadhida wey, sharafta iyo karaamadana u dhalatay wey. Waxba kuma yeelaysaan. Marka video AI iyo Photoshop iyo wax la isku soo dhadhajiyey, Fahiima waxba u noqon mayso. Idinkaa isdaalinaya. Ayeydaabaa sawirta, ayeydaabaa AI ka dhigta. Hadda qofka waxaan sameeyey waa ayeydaa. Qofka meesha fadhiya kaale naga dhaadhici waa Fahiimo. Ma Fahiima saan u eg? AI-da xataa dadkii samayn jiray ee dadka soo dhoweyn jiray xataa kani maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasu siyaasiyad tallaabsatay, dad wax la qaybsanaysa wey. Tafaha uga fuqa marka, tafaha uga fuqa dadka waxaan riixaya. Waanu ognahay daah dabadiisa ku jira dad saqiiray oo siyaasadda ku saqiiray oo qofnimo u saqiiray oo reernimo u saqiiray wey. Marka Fahiimo waxba u noqon mayso. Gobay liico hajabin baan maqli jiray. Ya waxay u noqonaysaa ma jirto, wallahi iyo bille iyo tolle burush xaar laad la wareegaysa.
Laakiin cidba inima oga, cid ina og ma jirto. Hooyadii dhakada ka wasee.
Ninkaasi waa nin Dhulbahantaa oo runta sheegaya. Muuqaalka Fahiime Yuusuf Quuje ma aha iyada, ma aha, waa AI wax la yidhaahdo. Waxa loo sameeyey maadaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulantay, maadaama si gobonnimo le loo soo dhoweeyey, si saamayntaa meesha looga saaro ayaa muuqaalka beentaa la sameeyey. Gabadha muuqaalka laga faafinayaa ma aha sax, ma aha wax sal iyo raatoona leh. Waxaan leeyahay gabadha ha ku gafina sharafta iyo karaamada leh. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddii niman Dhulbahantaa gabadha muuqaalkaa ka sameeyeen oo ay inantoodii ceebeeyeen, in laga helay nin yidhaahda muuqaalkaasi waa been. Inkastuu bahasha meel kale ku jeediyey oo bahasha in lays hafraa aysan fiicnayn, may samaynin dadka reer, dabcan dadka reer Burco, dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Boorama. Ee muuqaalkaa waxa sameeyey dadka reer Laasacaanood, waxayna u sameeyeen inay dabcan ceebeeyaan. Marka aad iyo aad buu dabcan ninkaasi ugu mahadsan yahay runta.